Aryaada kalamaanay war ma rabey dhegaysta.
Naga tag, ununkuba kaaga ma rabnee.
Arsaasa dhihin wuxuu hayaa soo deeye.
Warnamiyaw doogii hundiidiya karoon.
Waaryaadhahen wallaweynay, mar qura maydaan is dhegaysanayn.
Maxaan war ka dhegaysanaa haddeeraan Raadiyo Kulmiye dhegaystiye.
Yaahuu nagashibdhaxaa Kulmiyana warka og yahay idaacadihii kale intaad dhigtay.
Weligiis idaacad ma dhegaysan oda Cabdulle.
Ambaroy nagashibdhe hebelay idaaceeyey aan maqli jira shimaa idaacaduna wax raayo naqatay.
War hanoo idaacadayna ninkaan warka ka dhegaysan leh.
War waxaa la yidhi anoon wax mucaaradayn xumaanna u meeldayeyn runtana mara saarin oo dhaliisha ka maarmi kara wixii muuqdana dafirin ilaa muddadii xilkiyo jagada madaxweynenimo la kala meersaday wixii macaash iyo naaqus dhacay haddaan miisaami tego markii hore waan ognoo qabyaan ku muraal jabnoo miidaanka naseejisay haddaan soo miirsanay dhammaystir malaysigiiyo xiisihii muxubbada lahaa markhaati waxaan ka ahay inuu meel marana dhigay ballamihii maalintay dadkeennu maqsuudayeen dhegtoodu maqlaysay oo ka keentay mashxaradda iyo ninkou magacaa ha jiro muraadkii laga lahaa bulshadu way moog tahay. Markhaati waxaan ka ahay inaan Muqdisho amni helin walow lacag maamulkeed dalkuba ku mashquulsanaa mushaarna la dhiibi jiray. Markhaati waxaan ka ahay inaan musuq maasuq dhiman.
Anina markhaati maybaka aha mu'aarad berah tiran inoo adeta.
Anna markhaati waxaan ka ahay hadduu dalka maamul jiro inaad xabsi mudan lahayd.
Anna markhaati waxaan ka ahay dastuurkii madax kastaa mashruuca ka dhigan jireen inuu weli murun ku jiro.
Anna waxaan markhaati ka ahay in la yidhi deentaa nagala cafinaya.
Eedda amaahduma mid laguu lahaaya.
Anigana markhaati waxaan ka ahay baabuur miinaysan iyo inaan mishinkii dhammaanin.
Anigana markhaati waxaan ka ahay in Axmed Madoobe la doortay doorasho kalena ay dhicin.
Amba markhaati waxaan ka ahay Xaafinuu madaxweynaha Galmudug yahay xilkana uusan weli wareejin.
Waryaadhay, anna waxaan markhaati ka ahay inaan Muuse Biixi Cabdi Xildiid cirro aaminayn.
Aniguna markhaati waxaan ka ahay mooshin kasta ha la wadee inaan waara meel u socon.
Anigana markhaati waxaan ka ahay inaan Deni mucaarad rabin.
Waryaada waa murantaana, anna markhaati waxaan ka ahay madaxweyne Farmaajo inuu madaxtooyad iyo mas'uuliyaddiisa rabo.
Anina markhaati waliba ka ahaa qabiitir Hasan Sheeglakadiidi inoo Farmaajo lanku weelo doogna.
War lakahaadaada ma aqaane, madaxweyne Farmaajo 11 bilooda u harsan. Hadda wuxuu xidhan yahay nambarka cayaaryahankii Manchester Ryan Giggs ee 11. Bil kadib wuxuu xidhan doonaa nambarka cayaaryahanka Messi ee 10 ilaa uu ka gaaro nambarka cayaaryahan Buffon ee nambar 1. Waan sugi doonnaa.
Waryaa madaxweynaha naga maxaa Cabdulaahi yaa la yidhaha buufintan aad la wareegaysa ma naqaan anagu.
War anaa idin fasiraya nambarada dhegaysta. Nambarka koowaad waa mudukorosiga oo lagu guulaystay. Nambarka labaad waa qabanqaabada mudukorosiga. Nambarka saddexaadna waa xoogga waddaniyiinta doorashadooda.
War taageerayaashii Nabadii Nolol ee qurbaha Facebooka ku kala kici jiray mid miday u siibanayaan.
Oo ma Cabdinuuraa shaqadiisii gabay?
Intuu kuhura waagiyaa beryi rabee.
War 6 saaca maalmeedaan joognaa Duqbilow oo Facebooka ka cabaadi jiro oo markii madaxweynaha magaciisa ah maqashaan radiallaahu canhu dhaha dhihi jiray oo hadda ka hor markuu Xamar yimidna buruufta lagu waday.
Miyaa beriga gaari gacan riixa ayaa tiri?
Maya, qarow gogoyhaayay.
War maya, loo isu wareejinay.
War dhibku ku dhaafalanka bukuree jarabaaye.
War waxaad sheegaysaan wax ka daranoo sameeyana dhegaysta. Wixii maanta ka horreeya anugu waa sixranaa yidhi ninkii. Dhibaatada dalka ka socotana maba arkaynuu yidhi. Wuxuuna asagoo ooyaaya dhahay Farmaajo inuu joogo lama aqbali karo, Farmaajo inuu joogo wax la aqbali karo maaha.
War ninkaas mabda maahan wuxuu la oynaye falaambadii arbiciyaa ka gooday.
Sidau adduunyo u arkaayo miyuu aakhira u jeeday?
War duqaas Allaha caafiye wuxuu yidhi xasuuqii Baydhabo markaan kuugu sacbinaynay qiyaamo qaran baan ku wada jirnay.
War gardaro dhombo maybaa iskalee takhaatiirta nabad i nolol kooba faleeba suray kankal maynka hiri.
Allow kaahay hoos u macaash haddaad hawooto.
War nimanyahow, Cabdinaasir Soola lifekii ma soo galaa mase wuu joojiyey?
Naga tag, layfaan lacag lahayn yaa wax ku falaa.
Horta waxaan hubaa anugu inuu weli koofidii wato.
Waa yaabe leefleefowga aad sheegaysin madaxda maa cunto.
Niman yahow tabaalaha adduuntanina noo dheere hadba kii qurbaha yara tagee naga tahriibaaba intuu suudh madow soo tashuutay cas soo xidhane asagoo tacliintiya ka maran dhaqan iyo taariikhba xilka qaran markii lagu taxee taladii loo dhiibay mid weliba iskiibuu tabcaday taajir keligiiye taakadii la rabay dawladnimo meeris may toline weli taagan weeyaan bulshada tabashadeedii.
Horta Somaliland madaxdeeda qurbajoog muku jirtaa?
Adeer, qaranka Somaliland qorrax joog waxgaradoo madaxoodu caddaaday ayaa u talisa.
War heedha waxba ha daalin. Tahriibaha maanta waa madaxda berri, tahriibihii shalana waa madaxda maanta.
Waryaa dagonyaw tahriibka dhiirigeliyaasay hatana.
Aryaadhaha ama tahriiba ama tayxirdha ama taliya ama tacsiyeeye waxaan dhihi lahay How, taageerayaal Tahliil caaba u taagaan waa tabtii hore. Taageerayaal Tahliil caaba u taagaan waa tabtay tehe. Haye.
Warwar ma haysiine, Ra'iisul Wasaare Khayre arrintii Galmudug waa xalliyaa la yidhi. Guddigii xallinta khilaafaadkana waa kala diraa la yidhi. Guddigii doorashooyinkana wuxuu ku amray 20-ka xildhibaanoo Ahlu Sunna keentay maahane xubnihii kaloo baarlamaanka inay degdeg ku keenaan.
Khilaafka iyo caradii iyo ciilka waleesiima kordhinhee.
War Khayre hadduu khilaafkii Galmudug xalliyey, maxaad ugu diidaysaan madaxweynaha mustaqbalka inuu yahay?
Warniya walba mooshiidii madawiinada ay sheegaas kahilimooti kowdhe. Khilaafkii Galmudug fari kama qodna faanol yasin marohaye. Sababtoo eh madawiine Haaf mayba dikaaray gaalka aya ma erayga saasana ee waxaa noo caddaatay dadkan Galmudug ku hadlaynaynay haddayba wax soo naas cadday waayeen, waxaan ku qasbanaanay inaan hooshayada dib ugu soo laabanno. Guddi doorashana waan ku dhawaaqay oo sidii ugu dhaqsiyaha badan u soo hergelinaya waxaan u diray. Reed meelimaha inka eddaatay kasaasanahe ee in la qaraabta weeye, looma fadhinahayo. Maxay ahayd, qaraabkana waa fasaxan yahay.
Waxaan maqli jira qaraabkaaga qaraab dooro Allaha ka dhigo.
War madaxweyne Xaaf wuxuu yidhi labadii sanoo Galmudug aan joogay 36 qof keliyaa ku dhimatay, labadii bilood aan ka maqnayna 130 qofaa ku dhimatay.
War madaxweyne Xaaf markii Macalin Maxamuud wax loo ogolaado, asna wixiis in meel la saaro waay.
Ha ku daalinina, hadduu xataa qurucii Gallinsoor fadhiisto, Xaaf asagaa madaxweynaha Galmudug ah.
Hunkoolkii Galmudugow khayrina moosan dhikaasi ma aha.
War markuu madaxweyne Xaaf Galkacyo tegey, Galmudug dembiyaa lagu soo oogay. Waxaana internetka la soo geliyey waraaq uu hanti dhowrka hadda ka hor soo saaray. Waxaana la yidhi Galmudug musuqmaasuqaa ka jiree, lacagta ha laga joojiyo.
War mashruucu ila meerayso ee nabad iyo nolol miyaa waraaqihiisii bilowdeen?
Warwar ma haysaane, Mukhtaar Roobow eheladiisii waxay yidhaahdeen cuntadii wuu ka soomay.
War sool lama gaarin, wadaadka malaif uu soo geli rabaa.
Hadduu soomay ejar badan Allaha ka siiyo.
War aan helsoon siyaasadeed hoobeeye ajar malka helow.
Ma cuntada la siinayo ka shakiyey?
Warwarkaan naga dhex gelinine, eheladiisa markii la weydiiyo la yidhi ma u tagteen, waxay yidhaahdeen meesha uu ku xidhan yahaaba ma naqaan. Marka waxaan la yaabay yaa u sheegay inuu cuntada ka sooman yahay.
Warya dagonkakinow yaa u sheegay madadaleta Soomaaliya sirka garsana walaa dhombe Facebook ah dhikaayana.
Dawladdu arrintaas ma rumayn mana beenayn.
War nimanyahow, waagaan yaraa waxaa maqli jiray xaalku waa bariga dhexe. Hadday ugu daran tahayoo Maraykanka iyo Iiraan ayaa dagaal qarka u saaran.
War Maraykanku wuxuu dilay ninkii ugu khatarsanaa saraakiisha militariga Iiraan.
Yaa Iiraanna may Taraam disho, asagaa ugu khatarsan haddee.
Warwar ma haysiina, wadaadkii Ayatullaahi Iiraan wuxuu yidhi Donald Trump wax badan u iswaalay, qiiqiisaan kicinanay dheheen. War nimanyahow, jenaraalkii la dilay ee Qaasim Sulaymaani
Cadaadamiyou ku dhashay?
War ninkaas weligiis ayax ma cunin, naga aamus. War adigoo naga aamusa, warkayga dhegaysta. Ninkaasu wuxuu laayay sunniyiin aad u tiro badan. Suuriya iyo Ciraaq iyo Yeman iyo Lubnaanba kumanaan sunniyiin ah ayuu ku dilaa la yidhi. Marka Soomaaliye, fudaydka inta iska dhaaftiin balaayaha isku taageerina.
War lama bilaayi mashal roona Maraykanka iyonay kan suniyiinta dhamaayiba bilaayido waa iska iyin.
Laba balaayo tii aad ka nabadgelayso ayaa ku xaggeeda laysku barbariya.
War waxaasaad daldalaysaan ma warbaahinta Maraykanka aad ka soo akhriseen?
Yaahuu, haddauba sunni dilaa nacaya iga wad asagana.
Warwar mahaysiina, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi guddi ayuu u magacaabay sharciga doorashooyinka.
Hayehee, iska hubiya miyuu yidhi intaana la ku gaadin?
Oday wax hubhubinaya nabad iyo nolol ma jecle, Cabdi Xaashaha loo sheego warkaas.
War hoob walaawun walgalad ee uu alsafiiriyoytis badata jidkii jawaarigaadi awsana qaade.
Wixii ayaga soo dhaafa hadduu hubin ku bilaabana kama sii daran.
Waar Cabdimaha Jawaari.
War nabadii nool markay Cabdi Xaashi isku taabata waa markii buurkii laiskala degi lahaa. War wakhti wax lagu riday lama jooga, meesha nagu kala wada.
Waryaada maxaad u qaylisaan? Xigmad maa sheegtaan?
Maxaa xigmada baaxaxaca lagu joogaa?
War nin kasta oo xil haya hogaamihii maaha waryaada.
Hogaamintu waa waxaa la baxsho.
Waryaada waa war badantii, anaa idiin hogaaminaya idoorta arrada. Aro iimaanka Allah idin gela shibnaga dhaha.
Waryaa madaxweyne madi dhaha.
Beenta beenta.
Waryaana dhaafa dhuroobo dhaxriye. Ar iigu naqa. Waaba ahay.